Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal, dhammaan saxaafadda halkan horteeda joogta iyo dhammaan inta naga dhegeysanaysa warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta halkan iskugu yimiday labadii xisbi qaran ee mucaaradka ahaa iyo xukuumaddii oo ilaa shalayba wada hadal iyo maaragtay wada tashi badan ka yeeshay arrimaha inoo taagan ay ka mid yihiin doorashooyinku iyo xaaladaha guud ee siyaasadeed ee mandaqadda kusoo kordhay. Sidaa darteed, sidii dhaqanka Soomaalida noo ahayd oo mar walba oy ay dhibi dhacdo ama tala soo gudboonaato laga gudbi jiray wada tashi aynu kusoo meerdhalinay 70-ka sanadii Somaliland jirtay, waxaa la isla gartay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah kii doorashooyinka iyo maaragtay sidii maaragtay doorasho loo qaban lahaa waqti ugu habboon. Waxaa la isla gartay in dib loo howlgeliyo saddexdii guddi ee saddexda xisbi qaran ka kala socday oo dib u bilaabi doona wadahadalkoodii iyo inay ka wada hadlaan wixii caqabado ku gadaaman doorashooyinkaas golaha degaanka iyo golaha wakiilada. Qodobka labaad ee arrimaha siyaasadeed ee mandaqadda iyo guud ahaan caalam kusoo kordhay iyo horumarka dalkana sidii maaragtay horumar loo gaarsiin lahaa, iyadana waxaa u ballamay madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi yaa insha Allah waxa u ballameen hadda soo socota, isagoo loo lafaguro oo tala la wada leeyahay qaranka weeyaan. Hoggaanka maalinba ninkii loo doortaa ha hogaamiyo. Haddana waxaysan ka simannahay ama inoo dhaqana inaan tala isku mid a oo maarata dalka lagu dhisayo oo duruufaha adag lagaga baxayo in laga wada tashado. Sidaa darteed taasina waxaa u ballamay madaxweynaha iyo labada guddoomiye iyo intii usoo raacday maaragtay u garaba. Taasina si gaara labadaa qodob baa la isla gartay shalay ilaa maanta markii uu shirkaas soo socdeen. Waxaa kaloo halkan aan ka cambaarayna runtii Cabdiweli Gaas oo ah ninka guddoomiyaha maamul goboleedka, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya Puntland, oo ku soo xadgudbay xuduudda Somaliland. Saacaddan aynu hor joogna leeyahay wuxuu joogaa, wuxuu soo gali leeyahay maanta duhurkii magaalada Baran, gobolka Baran. Waxaan u aragnaa arrintaasi xadgudub qaran, iyadoo caalamku la socdo dhibaatada maanta Tukaraq ka taagan ee dagaalkaasi sida meesha ka dhacay ay ka bilaabantay gardaradii hore ee ka timida dowladda federaalka ah ee wasiirka qorsheynta ku yimiday Baran, iyadoo tii maanta hawsheedii lagu jiro oo beesha caalamku iyo dowladaha jaarkeenna iyo IGAD ay dhexdhexaadin nagula jireen oo meel maaragtay aan laisla meel dhigin. Waxaa maantana mar labaad aan u arkaynaa inay gardarro labaad tahay iyo inuu mar labaad dagaal kale ka furo meel labaad. Waxa weeyaan anagu ka dowlad ahaan, xukuumad ahaan, waxaan leenahay waajibka naga beegan baan ka qaadan doonaa. Waana arrin maaragtay aan arkayno inay dagaal dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda maamul goboleedka Puntland ay ka midaysan yihiin si ay u carqalad geliyaan deganaanshaha iyo maaragtay nabadda ka jirta Somaliland. Waxaa kaloo jira issue aada loo wareejinayo oo Somaliland dhexdeeda ah oo ah arrintii xeerka kufsiga. Kaasi waxa weeyaan waxaa ka hadli doona wasiirka diintii awqaafta oo ayaa ka hadli doona marka annagu hawsheeda dhame aan ka baxna, labada guddoomiye ka hadlaan iyaguna ayaa ka hadli doona. Laakiinse waxaan leenahay arrimaha wayaanan la provocation wax laga dhigin. Wixii danta qaranka iyo diinteena iyo dadnimadena wax u dhimaya, hadday xitaa si khaldan wax u dhaceen oo wax la sixi doona insha Allah. Waxaana ka hadli doona arrintaas wasiirka diinta iyo awqaafa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadla keligii, Ilahay mahad subxaana wa tacaala. De waxaa maanta inoo bilaabay waa cusub baa inoo bilaabmay, alxamdulilah rab alcaalamiin. Baryan waan kala fadhinay. Saa madaxweynuhu sheegay, madaxweyne ku-xigeenku, waxaan dhowr arrimood baanu dee isla eegnay, wadda heshiiyo badan, arrimo badan hor yaalla. Saasaa loo kala qaaday. Doorashadu waa gaar.
Doorashadu de haddii aanay waddanku aanay nabad jirin oo magaranaysaay institutions aanay shaqeynayn oo colaadi jirin ayay doorashada suurto geli kartaa. Laakiin jawi aan doorasha qaban kar aanay ku dhici kareen lagama hadli karo doorasho. Marka jawigii inaanu xalaalayno oo isbar oo waddanka nabadii lagu soo hejiyo, dildilaacii dowlad inaga dambeeyey, magaranaysaa, doorashooyinkii la kabo, gamcaha la isqabsado, iyo agabkii iyo diyaargarowgii doorashada in la isgarab wado ayaa labada guddi loo sameeyey. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaynu ka gudbi karno wax alaa wixiina hor yimaada. Wadajirkaasaa laga gudbi karaa. Wadajir baynu dalkan ku dhisnay, wadajir baynu adduunka kaga maaranay oo waxaynu geysanay wax weyn weeye, laakiin waynu iibin kari weynay. Laakiin waxyaalahan sameeyay mucjisooyin baa adduunka haddaa la qoro ay noqon dad ku noqon doontaa. Si aynu markaa aynu wadajirkii aynu ku guuleysanay lagu soo celiyo oo xilkuna uu saaran yahay kolba qofkii markaa hoggaanka haya, innagana xilna saaran yahay inaynu gacanta siino ayaynu ku soo noqonnaa insha Allahu tacaala. Markaa saasaan ku shaqaynaa, xaddaanu isku iman doonaa insha Allahu tacaala. Qodob qodob isku dultaagi doonaa. Aan xalkeeda waa la helayaa. Waxaan oo dhan waa very simple, wax jilicsan haddii dadku uu isku tashado, uu gamca isqabsado, uu is aamino. Haddaana jirin is-aaminaad waxba lama wada dhisi karo. Inaan is-aaminaadii soo celinaan jecel insha Allahu tacaala. Qodobkan kale ee ninkan Baran joogana, Cabdiweli, Sanaagta soosha bari waa adiga ogto dab buu geliyey. Haddana berigii wuxuu doonaya Sanaagta bari uu dabgeliyo. Waxaan noo kala hadlna si toosa ula hadlaynaa magaranaysa suldaanka, Suldaan Siciid, nin reer Somaliland ah oo suldadihii jiraanka ahaa, kuwa imaka cumaamada qaatee microphone sita maahe, dalbaha leh, dakharada leh, kala jeejeeda maahe. Waa nin asal ah oo ka soo jeeda reer talin jiray. Ma jecelna inaanu dhulkaas uu noqdo garoon lagu tartamo, battle ground inay noqoto ma doonina. Bariga Sanaag, qolada Majeertenia, dabkii ay sudheen Soomaaliya wuu ka taagan yahay weli. Waa kuwaa shanta dowladood ka kala dhigay, lakin halka way ku khasaarayaan. Marka Suldaan Saciid waxaan leenahay, Suldaan Saciid, waddo la dhisay iyo jaamacad iyo waa loo baahan yahay. Annagu ma xaasidina ciddii kaste wax geynaysaa inaan waa waxtarka horumarka. Laakiin Somaliland waxa weeye harag sagaaro, harag sagaaro lama kala jarjari karo. Mid quraan far quraanu nahay. Siyaasad ahaan iyo military ahaanna waan daafici karnaa dalkeena. Marka waxaan leenahay xilku wuxuu saaran yahay deegaanka dadka degan iyo suldaanka wuu joogay, beritu iska noqon doonaa insha Allahu tacaala. Dee dadku uu soco, lakin dhulku ma guuro, Barani guuri mayso, waa Somaliland will stay, waan ahaanaysa. Taas saasaan leenahay, waan ku garab taaganay dowladda. Wixii dan guudah iyo difaaca qaranka waa loo siman yahay. Arrintan kufsigana waxa weeye madaxweyne waan la soo hadal qaadnay. Horta waxa weeye wixii aynu isgaran weyno waxa weeye intaan horta microfonada la qaadan, dowladda loo diraa, dadka lala hadlaa, dowladda lala hadlaa, waa la dhegeystaa. Innaga waxaan ku ordinaa un microphone, ummaddan wada microphone sita ka warta. Waxaan idhaha marmar waxaa la yidhaha nin baxaa jira hadal badan la yidhaho, maxaa la yidhaha, dabcasar. Waxay Soomaaliya uga wada dabcasar baan moogta, waa wada sidanaa si dabcasar. Wadaadada waxa fiicnaa wixii ay degan inay u soo qoraan madaxweynaha, la fadhiistaan, la munaaqashoodaan, laakiin inay microphone qaataan sida kheyr mas'uula ma fiicna. Haddana waxaa ka hadli doona insha Allahu tacaala wasiirka awqaafta. Wixiina waa dhamaysana. Wixii diinta Islaamka ka soo horjeeda ma ogolin. Ana weligeeba diinta aad uma noqona, waajibaan baynu ka hayn, ma ogtahay? Haddana diintii waan baranay ba, ma ogtahay? Marka lana dhaafin kari maayo. Diinta innaga inoo asala, taasaynu ku soconaynaa. Sharciga kufsiga ee secularka iyo ka dadkeena ahli diinka wuu kala duwanayay. Inaga waxaanu nahay dad islaama, ma wixii Ilaahay soo diiday haddaynu iska diidno Wax malmaluuqay aan qaadano de inaga cadaabta gelina. Markaa waynu ka soo horjeednaa, waanu la eegaya, annaguna waanu dirsinaa xusbi, labada xusbi way dirsinaa insha Allahu tacaala. De wixii inagu xun waan ka saarinaa insha Allah. Waxaan leeyahay dowladda ha ka saarto. Waxaana sheegi doonaa hadda wasiirka arrimaha de waana madaxweynuhu maanta fadhigii qadan uu ku daray, alxamdulilah, jaadna uu ku daray. Waa mahadsan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye Faysal baa dhameeyey nuxurkii maanta kulankii ku saabsanaa. Waxaana ku saabsanaa laba arrimood baa laga hadlay. Mowduucu ahaa ajenduhu mid waxaa arrimaha doorashada, midna waxaa siyaasadda, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Qodobka hore ee ku saabsan doorashooyinka, waxaa la isla gartay in xisbi weliba lix xubnood soo xulo, dabeedna la gorfeeyo oo laga wada hadlo arrimaha doorashada khuseeyo oo dhan. Qodobka labaad ku saabsan siyaasadda, waxaa la isla gartay kulankii ugu horreeyey, ama isbedelada socda ha noqdo ama gudaha ha noqdo ama dibadda ha noqoto, wixii siyaasad ku saabsan in madaxweynaha, labada guddoomiye iyo mid laba xubnood oo xisbiyada mucaaradka ka socda Axadda laysu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha khuseeya qaranka intiisa kale, ama amni ha noqdo ama siyaasad ha noqdo. Labada arrimood baa la isla soo qaatay. Waxba maanta lama gudagelin, laakiin waa loo ballamay in arrimaha la gudagalo. Warka cusub ee nagu soo kordhay intaan meesha fadhinay wuxuu ahaa imaatinka madaxweynaha Puntland Cabdiweli. Taasi waxay muujinaysaa runtii provocation, iyadoo markii horeba laga wada hadlayay in la nabadeeyo Tukaraq, in maanta haddana doc kale uu ka bilaabmo muran. Waxaana ila tahay nabaddu cid walba waa u dan, daandaansi weeye taasi. Marka waxaanu uga digaynaa cid kasta oo abuureysa dee xaalad ammaan darro in qarankuna uu waajibkiisu yahay inuu iska difaaco wixii gardarra haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku celinayaa nabaddu waa laga shaqaynayey, marka dowladaha inagu dhex jiray, IGAD baa inagu dhex jirtay, nabadeyntii hore socotay. Taasi waxay faruureysaa tii hore socotay, way faruureysaa. Dee arrin cusub oo provocation way noqonaysaa. Arrinta ku saabsan xeerkaa la ansixiyey, wasiirkaa dee ka hadli doona sidaa la sheegay, laakiin dastuurkeenna waxaa ku qoran wixii ka hor imanaya diinta iyo dhaqanka xeerka ma geli karaan. Marka waxay u baahan tahay in laga wada tashado, oo haddii ilduuf dhacay oo ay jirto dee wax lagu daray, waxaa waajiba in laga saaro. Marka wixii faahfaahina waxaan uga baxayaa wasiirka. Waa mahadsantihin.